بشهر الخير ومقدمه ينيخ الطهر مطاياه وينفح عطر سكينته، أنسا تتسامق أصداه، أنسا تتسامق أصداه.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة، waxaan dhexda uga jirnay duruustii Ramadaanka, insha Allah aan soo gudbinaynay. Waxaan galabta ka hadlaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, Ramadaanka waa bishii Ilaahay uu Qur-aanka soo dejiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Bishaan Ilaahay wuxuu yidhi waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Marka waxaa lagama maarmaana, sidii aan horeyba u sheegnay dhowr jeer iyo wax badan aan ku celcelinay, bishaan Qur-aanka in aada loo akhriyo oo tilaawada oo iska mujarad ah lama rabe. Qur-aanka marka la akhrinayo, Qur-aanka lagu tataburo, Qur-aanka macaanidiisa la dhadhamiyo, Qur-aanka inaad ku talagasho inaad ku camal fasho. Waxaa gadaalkan dambe badatay Qur-aanka in la akhrinhayo, in la xifdinhayo, tajwiidka in la saxahayo, tadbiiq carabka iga sax in la leeyahay, oo qofka ninka saxahayo oo dadka ka saxahayo uuna ku talagalsanayn inuu ku dhaqmo, midka laga saxahayo oo la xifdisiinhayo uuna ku talagalsanayn inuu Qur-aanka ku dhaqmo. War Qur-aanku camal buu rabaa. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Qur-aanka wuxuu rabaa in lagu tadaburo. Qur-aanka inuun la fiiriyo tilaawadiisa bes lama rabo. Qur-aanka ha la akhriyo, ha lagu tadaburo, ha lagu camal falo. Qur-aanku wuu hadlahayaa. Qur-aanka axkaam baa ku jirto. Qur-aanka wax walbo, maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Ilaahay wuxuu yidhi shaygoona Qur-aanka ogama tegin. Wax kasta oo aakhara yaallo Qur-aankaa laga heli, wax kasta oo adduunka yaallo Qur-aankaa laga heli, wax kasta oo ku dhibi lahaa Qur-aankaa kuu caddayni, wax kasta oo dheeftaada ay ku jirto Qur-aankaa kuu caddayni. Marka Qur-aanka waa in aada loo akhriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: dalika natluuhu calayka min alkitaabi waddikri, dalika natluuhu calayka min alaayaati waddikri alxakiim. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'akum burhaanun min rabbikum wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Allah wuxuu yidhi waxaan iin soo dejinay nuur baan iin soo dejinay, waa Qur-aanka. Qad jaa'akum min Allaahi, Allah xaggiisa waxaa inkaga imaaday nuurun, nuur baa inkaga imaaday, iyo wa kitaabun mubiin, Nabi Moxamed oo nuura iyo kitaab cad yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iin soo dejiyey. Yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana hada alqur'aanu an yuftaraa min duuni illahi walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila alkitaab laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Alla wuxuu yidhi fii aayatin ukhraa: yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum, Ilaahay xaggiisa wacdi baa idinkaga imaaday, iyo wa shifaaun limaa fi suduur, qalbiga wixii daaweyn lahaa waa Qur-aanka. Qur-aanku waxaa weeye shifaaun limaa fi suduur. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aanka shifo iyo naxariis yaa ku jirto mu'miniinta looga dhigay. Walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Qof daalim ah Qur-aanka uma kordhinhayo ilaa khasaara ma ogiye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Ilaahay waxaan soo dejinay buu yidhi kitaab caddaynhayo wax walbo, wa hudan waraxmatan wa bushraa lilmuslimiin. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamu. Qur'aankan tii wixii arrintii toosnayd buu kugu hanuuninaya, dadka uu ku hanuuninayaa. Wayubashira almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat, mu'miniinta camalka fiican samaystay Qur-aanku maaragtay wuxuu u sheegahayaa oos ugu yeerhayaa oos maaragtay u caddaynhayaa anna lahum ajran kabiiraa, ajir weyn inay leeyihiin buu Qur-aanka sheegahayaa. Wa ana aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwaan aakhara rumaysnayna, actadnaa lahum cadaaban aliima. Allah wuxuu yidhi waxaan u darabnay cadaab aliim ahaan u darabnay, Alla yidhi.
Allahu akbar. Aayaadka Ilaahay oo arrimahaas ka hadlaya aad iyo aad bay u badan yihiin. Allah wuxuu yidhi: maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ilaa tadkiratan liman yakhshaa tanziila miman khalaqa alarda walsamaawaati alculaa tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih. Allah wuxuu yidhi maaragtay, Allah nasahan oo ceebla, Allaha ku soo dejiyey addoonkiisa Qur-aanka ku soo dejiyey. Furqaan waa kitaabka Qur-aanka ah. Calaa cabdihi buu ku soo dejiyey. Oo maxaa loo soo dejiyey? Liyakuuna lilcaalamiina nadiiraa. Allah wuxuu usoo dejiyey Qur-aanka caalamiintoo dhan inuu u digo. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa nabigii nabiyaasha lagu soo khatimay. Diintan iyo kitaabkan caalamkoo dhan bay u taallaa. Ninkii diidahayo oo kufrinhayo oo cadaab gelahaya asagay u taallaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisoo dhan, Nabi Maxamed sal slam laga soo bilaabo markii lasoo bixiyey, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiiraa yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Nabiga waxaa loo soo diray ummadaha oo ummadda oo dhan dhammaanteed. Qof kasta oo dhinto, Nabi Moxamed markii Qur-aankan loo soo dhiibay ka gadaal sala allahu calayhi wasalam, oo asagoon Qur-aankan rumaynin dhinto, wakhti walba ha noolaado, zamin walba maaragtay ha dhinto, ahlunnaar buu noqon hayaa, maadaama uu Nabi Moxamed rumaynin sala allahu calayhi wasalam. Aayaadka maaragtay aad iyo aad: Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah. Aayaadkaas maaragtay noocaas oo ka hadlayo Qur-aanka ka hadlahayo aad iyo aad iyo aad maaragtay u badan yihiin, kathiiran jiddan way zaaid bay u badan yihiin. Allah wuxuu leeyahay: low anzalnaa haada alqur'aan, haddaan Qur-aankan kusoo dejin lahayn, calaa jabalin, buur korkeed haddaan kusoo dejin lahayn, la ra'aytahu, waxaad arki lahayd buurtii oo khaashican khushuucsan, mutasadican, buurtii oo dildilaacayso, min khashyati illaah. Buurtaad aragteen oo intaad aragteen la eg haddii Qur-aankan lagu soo dejin lahaa, Allah wuxuu yidhi way dildilaaci lahayd Ilaahay cabsidiisa darteed. Kaasaa bini-aadankii qalbigiisa, bini-aadanku waa dhagax. Fa hiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Bini-aadanka qalbigooda waa dhagax oo kale. Wa ina min alxijaarati, dhagaxa, lamaa yatafajaru minhu alanhaar wa ina minha lamaa yahbitu min khashyati illaah. Dhagaxa qaar baaba maaragtay biyaha ay kasoo dilaacaan oo Ilaahay maaragtay cabsidiis la soo hoobto. Bini-aadanka qalbigooda dhagax buu ka daran yahay. Marka aadaabta la rabo Qur-aankaas kariimka in lagu akhriyo waxaa ka mid ah qofka inuu Qur-aanka u akhriyo Ilaahay dartiis. Istutus iyo codkii codkaada ha la sheega iyo Qur-aan buu akhrinhayaa iyo waa in aad iyo aad la isaga ilaaliyo. Fadcu llaha mukhlisiina lahu ddiin, fadcu llaha mukhlisan lahu ddiin. Ilaahay keligii waa inaad caabuddo, Ilaahayna diinta aad u khaalis yeesho. Qur-aanka markaad akhrinayso, Allah subxaanahu wa tacaala daraaddii u akhri. Midig iyo bidixa fiirina, makhluuq waxba kuma siin karo. Haddaad dadka istusiso ood carabkaada qurxiso ood codkaada qurxiso ood waxaa weeye maasha allahu dadka dhan ay ku dhahaan maasha allah, hebeloo kale yaa arkay, waa qaari, waa mujawad, waa saaxiibu tajwiid, maasha allah, carabkiisa hadda ka hor yaa arkay, hadday ummadoo dhan ku wada dhahdo, maxaad ka dheefi? Intaasoo kale wallaahi bilaahi tallahi inaadan ka dheefayn. Ayagoo ku wada ammaanay yaad qabri geli oo carra indhaha kaaga shubay, kugu carra ay kugu dadi. Waxaad hortegi Allah subxaanahu wa tacaala ood cibaadadiisana bini aadam wax la wadaajisay weeye waxaad hortegayso. Marka Ilaahay dartiis waa in Qur-aanka loo akhriyo, Ilaahay dartiis waa in loo soomo, Ilaahay dartii waa in loo cibaadaysto. Ilaahay dartii haddaad qowl khayr ku hadlaysa waa inaad ugu hadasho, haddaad dacwo jeedinaysa waa inaad Ilaahay dartii u jeediso, haddaad Qur-aan akhriyaysa waa inaad Ilahay dartii u akhriso, haddaad sadaqa la baxaysa waa inaad Ilahay dartii ula baxdo. Tilaab walba oo khayr ah waxay rabtaa niyo khayr, waxay rabtaa niyo maaragtay, waxay rabtaa khaalis ah. Waatuu Nabiga yidhi sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaat. Camal oo dhan niyadu ahaaday. Camalkan aad samaynayso waxaad fiirinaysaa wixii kugu kallifay, niyadii kugu kalliftay camalkan yaad helaysaa.
Hadday bini aadan aad wax ku lahaa camalkaadan, waa kuu dhammaatay, camalkaas waa u dhammaatay. Haddii camalkan Ilaahay dartii ay kugu kicisay oo inaad samayso ay kugu maarata ay kugu soo bixisay marka horeba samayntiisa Ilaahay dartiisna, insha Allahu tacala ikhlaas buu ahaanaya. Waxaa ka mid ah aadaabta tilaawada la rabo markaad Qur-aanka akhrinaysa inaad ku dadaasho. Waxaa ka mid ah aadaabta la rabo inaad maaragtay Qur-aanka ku akhriso, waxaa ka mid ah in aad Qur-aanka ku akhriso adoo dahaaro qabo. Qur-aanka waa inaadan maaragtay akhrinin adigoon dahaaro qabin, adoo jinaabo qabo waa inaad Qur-aanka akhrinin. Kitaabka Qur-aanka ah haddaad soo qaadayso adoon weyse qabin, waa inaadan kitaabka Qur-aanka a qaadin. Maxaa nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Laa yamasu alqur'aana ilaa daahir." Qur-aanka ma taabto qof daahira moogi, qof kale ma taabto. Waa qof aan jinaabo qabin oo sidoo kale weyse qabo, dahaare kaamila markaad qabto yaad kitaabka Qur-aanka aad taabanaysaa. Kitaabka Qur-aanka adoon weyse qabin ha u dhowaanin. Walaalkayga muslimka ahow, kitaabka Qur-aankaa ilaali, kitaabka sharaf, kitaabka Qur-aanka weynee. Waa in marka kitaabka Qur-aanka dahaare aad ku akhriso, adoo dahaare qabo aad akhriso. Sidoo kale aadaabta lagaa rabo markaad Qur-aanka akhrinayso waxaa ka mid ah in aad ku akhrisa qalbi xaadir ah. Qur-aanka inaad ma aad iska dhahda lama ogolo. Qur-aanka markaad akhrinayso adigoo fiirinhayo oo fikirahayo oo Qur-aanka maskax u leh oo Qur-aanka ku fikirahayo oo Qur-aanka inaad akhrinaysa is og, Qur-aanka waa inaad akhrisa. Laakiin waxaa dhacday baryahan qofka Qur-aankii buu akrinaya, telefoon maarata isaga hadlahayaa, Qur-aanka maarata waan akrinaya, telefoonkan isaga hadlaya. Qofkii marka isma ogo, Qur-aankiiba niye uma laha. Markaad Qur-aanka akrinayso qalbigaadoo dhan soo xaadiri, Qur-aankaad akrinaysa qalbiga kusoo xaadiri. Waxaa ka mid ah aadaabta Qur-aanka in Qur-aanka aadan ku akrinin meelaha wasaqda ah, musqulaha iyo meelaha noocaas oo kale ah, in Qur-aanka aadan ku akrin oo Qur-aanka aad qadariso. Oo markaad Qur-aanka akrinayso, markaad musqusha ka soo baxdo ood weysato, meel nadiifa aad imaado, waa inaad Qur-aanka akhriso ood Qur-aanka meelaha nijaasada oo kale camal aadan ku akrinin. Aadaabta Qur-aanka waxaa ka mid ah markaad Qur-aanka akrinayso inaad Qur-aanka "Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim" aad dhahdo. Waatuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: "Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaani alrajiim." Haddaad Qur-aanka akrinayso, fastacid billaahi min ashaytaani alrajiim. Markaad marka Qur-aanka akrinayso, haddaad kitaabka akrinayso iyo haddaad dareerinaysaba, waxaad ka hormarisaa "Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim" ka hormari. Markaas kabacdi Qur-aanka akhri. Waxaa ka mid ah aadaabta la rabo Qur-aanka inaad ku akhriso in Qur-aanka markaad akhrinayso Qur-aanka aad tartiisho. Allah subxaanahu wa tacaala waatuu leeyahay in badan: "Warattili lqur'aana tartiila." Qur-aanka tartiil. Qur-aanka dad baa akrinaya maanta, intaas oo jus buu akrinayaa, xarafkoo la garanayna ma laha, carabka iyo gawsuhu ka siinaya, wax looma baahno. Qur-aanka aad akrinayso, Qur-aanka xarfihiisa maqal, Qur-aanka tartiil. Intaad akrin lahayd 10 jus oo la garanaynin oo aad leedahay intaad akrin lahayd, waxaa la rabaa inaad akriso oo kaaga ajir badan halkoo jus ah oo tartiil ah. Maxaa yeele waxaad ku socotaa aayaddii Alle: "Warattili lqur'aana tartiila." Qur-aanka ha la kala bibixiyo, Qur-aanka tajwiid ha lagu akriyo qofkii tajwiidka ku akrin karo. Qofkii tajwiidka kari waayana si aad maaratay siduu u yaqaan ha akriyo, laakiin Qur-aanka ha tartiilo, laxniga ha ka ilaaliyo. Qur-aanka laxniga waa in aad iyo aad looga ilaaliyo. Dadka Qur-aanka yaqaana way badan yihiin. Haddaad Qur-aanka aqoonin, Qur-aanka baro. Laga yaabaa iska dhaaf cunugaada inuu yaqaano yaa laga yaabaa, qof kala dhaaf ood ka baran la'day Qur-aanka. Marka ma aqaano cudurdaar kuuma noqonayso. Qur-aanka baro oo Qur-aanka iska sax, carabkaada sax, carab nadiif ah Qur-aanka ku akri. Qur-aanka marka ha la tartiilo, Qur-aanka boobka iyo degdega zaa'idka lagu akrinaya ha la dhaafo. Qur-aanka waa in la tartiilaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aayadaha bilowgooda nabiga sala Allahu calayhi wasalam qiraa'adiisa markii la sheegay, Umu Salama waxay leedahay qirada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aayadaha bilowgooda wuu ku istaagi jiray, wuuna jiidi jiray. Alxamdu, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin. Saasaa la rabaa inaad qur-aanka marka u jiijido, si fiican qur-aanka u tartiiso. Xadiiskaas rawaahu Axmed baa wariyey, Abu Daawuud waTirmidi baa xadiiskan wariyey. Marka waxaa waaye qur-aanka in si fiican loo tartiilo oo aad iyo aad maaratay qur-aanka boobka laga ilaaliya waa laga marmaan. Arrinta kaleo aadaabta ah waxaa ka mid oo la raba qofka qur-aanka akhrinayo in uu ku sujuudo meelaha sujuudda ah. Meelaha qur-aanka lagu sujuudo oo sujuudda ah waa inaad ku sujuuddaa. Meelo badan baa jira kitaabka qur-aanka, musxafka way calaamaysan tahay. Waa in marka aad sujuuddo, marka aad haddana qur-aanka aad hore usii wadato. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.